الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب شروط الصلاة. Kitaabka Buluuqul Maraam min adilati alaxkaam wa min kalaami sayidi almursaliin. Qaala alimaamu alxaafid Ibn Alxajar Alcasqalaani: shuruudi salaati, salaada shuruudeedeedu u baab yahay baabka kan. Can Caliy bni Dalqin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa fasa axadukum fi salaati falyansarif walyatawada walyucid salaatah walyucid isalaa. Can Caliy bni Dalqin, waxaa lagu yihi Cali bni Dalq, Cali bin Abi Daalib ma aha, radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cali: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaale wuxuu yidhi: idaa fasa axadukum, axadkiina hadduu aariyi bixiyo, fi salaati, salaada dhexdeeda, macnaa uu xadatha wa, falyansarif, ha gadoomo, ha ka baxo salaada, walyatawada, ha weyse qaato, walyucidi salaata, salaada ha soo laabo. Macnaa qofka haddii uu dhuuso asoo salaad ku jiro, salaad waa ka baxaya, waa soo weyse qaadanaya, mar labaaduu xiranaya. Rawaahu lkhamsatu, shanti ayaa weriday. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan waa ansixiyey xadiidkan, Ibnu Xibbaan ayaa ansixiyey, laakiin haddii hoos loo daadegay darajadiis waa darajatu xasan, darajatu saxiixna maaha, daciifna maaha. Maxaa yeele waxaa daciifiyey Axmed, waxaa weriyaan, waxaa weriyey Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi ayaa weriyey. Asagoo intaa weriday ayaa haddana wuxuu mutaystay in la dhaho waa daciif. Daciifka maxaa u keenay? Daciifku waxaa u keenay lafdiga matniga ayaa waxaa laga helay idiraab. Idiraabku muxuu yahay? Hadda waxaa noo qoran: idaa fasa axadukum fi salaati falyansarif walyatawada walyucid salaat ayaa noo qoran. Abi Hurayra lafdiga uu weriyay asagana oo isla matnigaana: idaa wajada axadukum fii badnihi shay-an faashkala calayhi akhraja minhu shay-an laa falyukhrij falaa yukhrijanna almasjida xataa yasmaca sawtan oo yajida riixan, oo yajida riixan. Idan idiraabulmatni ayaa galay, saa daraaddeeda qaar ayaa daciifay idiraabka daraaddiisa, laakiin waa xasan. Maxaa xasaniyey? Ruwaadiisa ayaa badatay. Xadiidka hadduu daciif yahay, asaaniiddiisu ay badato, qaarba qaar kale ayuu xoojinayaa. Waqad xasana alxadiid alimaam Atirmidiy wa saxaxahu kullu min Ibni Xabbaan wa Ibni Sakan. Qaarna way daciifiyeen, qaar waa xasaniyeen, qaarna way saxiixiyeen. Dhexdhexaad waa xasan. Marka xasan iyo daciif saxiix u dhexeeya, dhexdhexaad waa xasan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa aariyada baxda inay salaad buriso, maca daalika weysidin ay buriso, kadib weyse qaad ayaa laga rabaa. Ma isku wadan kara salaadiisa soo aariya ka baxday? Maya, waa ka xaaraam. Qof weyselaana inuu tukado waa istihzaa bilcibaada wa biddiin, waa jees jees, ma la ogola. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار. لا يقبل الله، alla ma aqbalo, salaata xaa'idin, dumar qaangaara, qaangaara salaadiisa, salaadeed alla ma aqbalo iyadoo qaangaara. Goormaa la aqbala? Ilaa bikhimaarin, madax dabool ma ogiye. Rawaahu alkhamsa ila Anasaa'iy wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qof qaangaara oo haweenaya khimaar la'aan ma tukun karto, salaadeedana ma ansaxayso. Hadda lafdigan xaa'id waa qof caada inay ku dhacdo joogto way ma ogiye, qof xeed leh maba tukun kartaba.
Meeshan waxaa loo jeedaa uun mukallafa, qaangaarkaas xayl ha ku qaangaarto. Idan qof dumar oo qaangaara ma ansixayso salaadeeda ilaa khimaar ay hesho. Khimaarka muxuu qabtaa? Madaxa iyo wuxuu daboolaa iyo luquntu daboolaa. Qaangaarkaas xayl ha ku qaangaarto, nusuululmin ha ku qaangaarto, ha ku qaangaarto in qaybta hoose, tinta hoose ay usoo baxdo, inay ku 15 sano ay gaarto, nooc kastay ku qaangaarto, mar haddii qaangaarto salaadeeda ma ansaxayso madax dabool la-aan. Haddi qaangaaran aan shardinay, amaa haddii ayan qaangaarin see la yeelaa? Mafhuumu lxadiid ana albinta alatii duuna albuluuq tasixu salaatuha, walow madax bayna daboolina, mar haddayan qaangaarin salaadeeda waa ansaxaysaa. Xadiidkan waxa uu noo tilmaamayaa kale farad inuu yahay satriga madaxa in la asturo waa waajib, sida jirka kaleba loo asturaayo. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: إذا كان الثوب واسعا فليلتحف به، يعني في الصلاة. وعن جابر بن marada hadday tahay mara weyn, إذا كان الثوب واسعا فالتحف به، يعني في الصلاة. إذا كان الثوب dharka hadduu yahay واسعا mid ballaaran, فالتحف به, isku duuduub oo jirkaago dhan wada qari. Duuduub lama rabo oo dadka xayiraayo oo garbaha ay kula doobay lama rabo. Duuduubkii caadiga ahaa jirkao dhan lagu asturaayay waa, yacni fi salaati, salaadii dhexdeeda. Xadiidkana waxaa soo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad ku jiro ayaa soo garab istaagay Jaabir bin Cabdillaah, markaasuu dharuu watay, qoortuu xirtay, waa dhar weyn. Markii salaada laga baxaa la yidhi, dharkaas hadduuba saa u weyn yahay jirkaaga oo dhan ku asturo. Walimuslimin fakhaalif bayna darafayhi, isdabamari labadiis gees. Riwaayad kale saasay leedahay. Wain kaana dayiqan, cidhiidhi hadduu yahay, fatazir bihi, hoos xiro, ku hoos xiro bes. Hadduu cidhiidhi yahay dharka, bayna sura wa rugba asturo bes. Walahumaa waxaa u sugnaaday, waa labadee, waa Bukhaari Muslim, min xadiidi Abi Hurayrata xaaluu ka ahaaday radia allahu canhu: laa yusalli axadukum, midkiina yuuna tukunin, fi thawbi alwaaxidi, halkii mara dhexdii, laysa calaa caatiqihi, deegtiis korkeedana xaal ayan ahayn, minhu min athawb shay-un shay, deegtiis korkeeda ayadoy bannaan tahay, asoo dharkan uu deeqaayo yuuna ku tukunin. Uu soo yeelayaa deegtana qaar ha soo saaro, qaarna bayna sura wa rugba ha ku asturto. Hadda intaasba uu u gaaraayo jirko dhan hadduuna gaaraynin bayna sura wa rugba inuu asturo, wixii ka hara garabka ha saarto. Garabka waa garabka oo xabadka tooskiisa ah. Intaas waxaa loo dan leeyahay caatiqada garabka in wax laga siiyo satriga, laakiin waa laabud bayna sura wa rugba in awalan la asturo. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa istixbaabu satri axad alcaatiqayn fi salaa, qofka labadiis garab mid un inuu asturo hadduu salaad ku jiro. Waa haddii uu yahay waayo qof heli karo satru cawra iyo wamaa yajcalu cala caatiq, hadduu helayo way shay garabka la saarayo cawradana lagu asturo. Hadduusan helaynin in cawradiisa ka badan, cawrada bes ha asturo. Sheekhulislaam wuxuu leeyahay waxaa fadli badan qamiis qofka hadduu leeyahay inuu sarwaal xirto, inuu sarwaal inuu xirto, liannu qamiiska sida badan wuxuu u baahdaa hoos xir. Hoos xirka asurka fiican leh waa sarwaal. Salaada halka mar lagu tukado waxaa ka fadli badan salaada labada mar lagu tukado. Laba mar hadduu heli karo, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas markuu sheegayo oo la yidhi laba maro mayaa loo baahan yahay, wuxuu yidhi: awa likulli minkum thawbaani, qof kastaaba laba mar miyuu heli karaa? Waa maya. Idaa halka maro waad ku tukun kartaa, laakiin waxaa ka fadli badan laba maro, liannahu Satrul cawra keliya in lagu gaabsado waa un ciriiri. Haddaad heli karto wax ka weyn, Allah dhahaayaba: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, macnaa cinda kulli sujuud. Waqti kastoo la tukana dhar qurux badan qaado, ama bayna sura wa rugba haddaad ku ekaato, xabadkaaga uu bannaan yahay, garbahaaga ay bannaan yihiin, ziinadaadu waa naaqis. Haddaad heli karto isziinee. وعن أم سلمة رضي الله عنها أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أتصلي المرأة في درع وخمار بغير إزار؟ قال: إن كان درع سابقا يغطي ظهور قدميها. أخرجه أبو داود. Umu Salama waxay weydiiday rasuul Alle, waxay tidhi annahaa sa'alad, waxay weydiiday annabiya, nabigay weydiiday sala Allahu calayhi wasalam, waxay tidhi: atusalli almar'atu, haweenayda ma tukun kartaa, fii dircin wa khimaarin, dirac iyo khimaar. Dirac wuxuu yahay asalba waa qamiisu lmar'a, dumarka qamiiskooda waa. Hal dirac iyo hal shaash ma ku tukun kartaa bikayri izaarin, hoos xir la'aan, gogorad la'aan waa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa kaana dircu, diraca hadduu yahay, saabiqan, mid waasaca, jirkoodan astura, yuqadi, astura, duhuura qadamayhaa, labadeed lugood daahirkooda astura, waa ay ku tukan karta. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu a'immatu waqfahu. A'immadu waxay ansixiyeen xadiidkan inuu mawquuf yahay oo ayuu ku taagan yahay calaa Ummi Salama, Ummi Salama ayuu ku taagan yahay. Macnaa inuu nabigu u gudbo ma suurtagelin. Mawquufn muxuu ka mid yahay? Min anwaaci daciifu ka mid yahay. Waa haddii nabiga loo tiirinayo waay, ama haddii ayad lagu ekaynaayo waa athar oo saxiixa, waa athar saxiix waa. Ama qaala rasuul maya, sax ma aha. Waxaa ka dhigay mawquuf ka dhigay oo nabiga gaarsiin waaye, waxaa ku jiro sanadkii, waxaa ku jiro fiihi Umu Maxamed binti Zayd ayaa ku jirto, wahiya majhuula. Wa fi lxadiidi cila ukhra, cilo kale waa jirta. Maxaa cilada? Wahuwa tafarud Ibni Dinaar biriwaayatihi, huwa daciif, wahuwa daciif. Ibnu Dinaar ayaa la keel noqday werintiis, asagana waa daciif. Maca dalika xadiidkan haddii la dhaho marfuuc laga dhigo waa daciif. Mawquufun saxiixun mawquufan, mawquuf ahaan waa ku saxiix. Dirciga waa qamiisu lmar'a, amaa khimaarka kan madaxa iyo luqunta daboolo wa. Amaa labada lugood haweenayda waa cawro, khaas ahaan qaybta kore waa cawro, in la asturo waajib, waa jirkeeda kale ay la mid yihiin labada lugood. Wejiga naftiisa cawro ma aha haddii salaad lagu jiro, dad ajnabi aan in meesha joogin, ama ajnabi hadduu joogo waa la asturayaa. Hadduu ajnabi joogo asturka korkiisa inay ku sujuudana daruura keentaye waa la ogol yahay, laakiin hadduusan ajnabi joogin way furanaysaa. Qaala Ibnu Cabdilbar: ajmacuu ana lilmar'ati an takshifa wajhaha fi salaa. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi haweenayda waxaa u bannaan wejigeed inay feydato mar hadday salaad ku jirto, ajnabiga ha joogo yowna joogin, saasuu leeyahay. Way bannaan tahay, laakiin haddii uu ajnabi joogo inay asturto iyo inay feydato ayay u dhexaysaa. Ajnabi hadduuna jooginna way furanaysaa, aydaa muran ma leh. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa cawrada markii la xisaabayey, cawratu lmar'ati fi salaa jamiicu badanihaa ilaa wajhaha wa kafayhaa. Wejiga hadda wuuba sheegay, kafeenkana meel kalaa lagu sheegi doonaa. Ama rajulka qaangaarka ah maa bayna sura wa rugba wa rajulka qaangaarka iyo muraahiqa iyo gabadha iyadana aan qaangaarin oo sabiyadda ah, cawradeedu maa bayna sura wa rugba wa. Haddii qaangaarto jamiicu badanihaa cawra wa. Cawrat almar'ati albaaliqati alxura kulu badanihaa maa cada wajhaha laysa bicawra fi salaa. Waan Caamir bin Rab kitaab wuxuu sheegayaa wejiga keligii.
Fi salaa weji keli, gacanaha maba sheegayaba. وعن عامر بن ربيعة رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة، فأشكلت علينا القبلة فصلينا، فلما طلعت الشمس إذا نحن صلينا إلى غير القبلة، فنزلت: فأينما تولوا فثم وجه الله. أخرجه الترمذي وضعفه. وعن عامر بن ربيعة waxaa laga weriyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi Caamir: كنaa waxaan ahayn مع النبي nabi maciisan ahaanay sala allahu calayhi wasalam fii leylatin haween, fii leylatin cawo, mudlimatin mugdi badan. Fa ashkalad calaynaa waxaa naga ishkaal galay alqiblatu qiblad ayaan garan wayna meeshay naga xigto. Fasallaynaa waan tukunay. Falamaa dalacat ishamsu qoraxda markay dhalatay, idan naxnu annagu sallaynaa waan tukunay ilaa gayri qiblatan u tukunay, meelan qiblada ahaan u tukunay. Say ku ogaadeen? Qof kastaa meeshuu u jeestay ayuu xariiqay. Qof kasta meeshuu u jeestay buu xariiqay. Waxaa suurto gasha isku meele inay u jeesteen. Waxaa suurto gasha qof kasta inuu dhinac aaday. Isaga manoo sheegin, manoo kala saarin xadiidkan meeshii la kala aaday. Fanasalad waxaa soo degtay: fa aynamaa makaan kastaa tuwallu aada u jeedsataanba, fa thama meeshaas wajhullah alle qibladiisa ayaa ahaatay. Meel allaal meeshaad wejiga aadisaanba, fa thama wajhullah. Idan salaada lama soo laabin, ilan qofka hadduu wareero dhinac kastoo aadaba waa u tukun karaa, salaadiisana waa saxiix. Ileen fattaqu llaha ma stadactum ayaa hagaysa eh. Tirmidi ayaa weriyey, wuuna daciifay Tirmidi, laakiin xadiidkan derajadiisu waa xasan. Wa xasanahu Alalbaniyu fii sunani Tirmidiy. Xaakim wuxuu leeyahay xadiidkan waa la xujaysan karaa, ruwaadiisa kulligood waa la xujaysan karaa, laakiin bacdulculamaa ayaa xoogaa taabtay. Wa qaala Alalbaniyu lilxadiidi mutaabacatun ukhraa, mutaabacu leeyahay, laakiin mutaabacooyinka naf ahaantooda ducfiyaa ku jira mid kastaaba. Hase ahaatadeeda e xadiidka hadduu mutaabacaad yeesho, wabiljumlati falxadiidu biduruqihi halaatha yarqii ilaa darajati alxasan, darajat alxasan u korayaa waa haddii laisu geegeeyo duruqdiisa. Laakiin matniga Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay waa daciif, laakiin shuraaxda culammadu kusoo ururtay waxay leedahay, Albani uu ka mid yahay, waa xasan ay leeyihiin. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya uu noo sheegaya musaafirka haddii uu wareero dhinacii ay la noqoto salaada uu tukado, salaadiis waa saxiix. Gadaal dambe inuu gafsanaaday arkayaa, gaf la-aan arkayaa, kala saar male. Hadduu ogaado inuu gafay xataa waa saxiix salaadiisa. Istiqbaalu qiblana waa shardun lisalaa, qiblad in la qaabilo waa shard, waa haddii uu og yahay. Waa hadduusan ogeyn lama haysto, looma haysto. Maxaa yeele yaquulu tacaala fi suurati Albaqara: fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Sadaqa Allahu alcadiim. Wejigaaga u jeedi Masjidulxaram xaggiis u jeedi, meel allaal meeshaad ahaataanna xaggiisaas u soo jeedsada. Idan waa sharad in xaggaas loo jeesto. Aayaddan haddeer aan sheegaynay, fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah, musaafiriintaasay ku soo degtay, waana loo qiray inay hagaagsan yihiin, inay qaldanayn. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بين المشرق والمغرب قبلة. رواه الترمذي وقواه البخاري. Rasuulku wuxuu leeyahay: maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac dhexdooda qibla ayaa ahaatay. Maa bayna alqiblatayni, maa bayna aljihatayni qiblana waa sheega war kale isagana qol kale wa. Bari iyo galbeed maxaa u dhexeeya? Haddaad u jeesato gacantaada midigta aad bari ku toosiso, wejigaaga wuxuu aadayaa waqooyi. Waqooyi dhan waa ku qiblo. Salaadaad waxay buraysaa un markii waqooyi aad u daba jeediso bes. Ama haddii dhanka bari aad u badato, dhanka galbeed haddaad u badato, wejigaagan uu yahay tukud nabad le. Xagga haddaad ka soo jeedsato gacanta had bidixda Aada aadiso bari, qibladna ay kaa xigto koonfur, saas oo kale waa maa bayna alqiblatayn, maa bayna almashriq walmaqrib qibla. Sharad maaha Kacbada bidhaanteed inaad toosto, sharad maaha. Waayan waxaa soo kordhay waxa la yidhaaha ajhiza oo macnaha jeheeye. Jeheeyahaas qofka hadduu heli karo waa isticmaali karaa, laakiin tashwiish inuu keenaa laga yaaba. Waayo dhinacaas u jeedi jiri haddaad tira adigna aadan uusan ku hor oolin, dhib waa si fiican yahay haddii la isticmaalo. Hadda waxaan nidhi waa in loo jeedsadaa. Haddii uu cudur yimaado, see la yeelaa? Waa jihaadayaa, waa ordayaa. Jihaadkii iyo iyadoo laga cararayo dab, laga cararayo biyo, laga cararayo dumitaan, guri soo dumayo laga cararayo, wax saas camal ah, wuxuu u jeesanayaa meel allaale meeshii u fududaato, meel meeshii u fududataa u jeedsanayaa. Can Caamir bni Rabiicata radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yusallii calaa raaxilati xaytu tawajahat bihi. Muttafaqun caleyh. Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allan arkay buu yidhi ninkan saxaabiga, yusalli asoo u tukanaayo, yusalli asoo ku tukanaayo, calaa raaxilatihi, hashiis dusheeda asoo ku tukanaayo, xaytu makaanka tawajahad bihi ay ula jeesato. Muttafaqun caleyh. Meeshii ay aado wejigiisa u aadinaayo, koonfur, waqooyi, bari, hadba meeshii markaas ay hashiis aado. Halna sharad maaha. Waxaa la sheegay xataa inuu ku tukaday fii bacdi alawqaat, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa calaa ximaarin, dameer inuu ku tukaday, fii riwaayati Muslim, fii saxiix Muslim. Idan markii ay tahay xirashada qibladu qaabilayay, markii socodka la gaarana meeshii la doono yuu aaday wejigiisa. Zaada Albukhaari: yuumiu bira'sihi walam yakun yasnacuhu fi lmaktuuba. Falkan waa sunno. Wuxuu yidhi Bukhaari: yuumiu, waa uu meeraarayay, haddii kale waa meedaaraya, bira'si, madaxiisa uu gundhinayo, macnaa sujuudkii rukuucda. Walam yakun, ma ahayn, yasnacuhu, falkaa mid fala, fi lmaktuubati, mid waajibka. Rasuulka ma ahayn sidaan mid ku sameeyo faralka. Waktiga faralka intuu soo dego yuu toos u tukanayey, hadiina colaadii dhibaato ka ini jirin. Waliabi Daawuuda min xadiidi Anas radi allahu canhu: wa kaana idaa saafara faaraada an yatadawaca istaqbala binaaqatihi alqibla fakabara ثuma sallaa xaythu kaana wajhu raaxilatihi, wa isnaaduhu xasanu, xaythu kaana wajhu rikaabihi. Wuxuu kordhayey Abi Daawuud: kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxaa idaa saafara, markuu safro oo fa araada uu damco, an yatadawaca, inuu sunaysto uu damco, istaqbala binaaqatihi, naaqadiisa u jahayn jiray, alqiblata, qiblada xaggeeda, dhinaca qibladu aadinay wejigeeda, fakabara, markaasuu xiranayay, uma sallaa, waa tukanaye, xaytu makaanka kaana wajhu rikaabihi, markuubkiisa wejigiisa uu yahay. Hadduu hal saaran yahay, hadduu faras saaran yahay, hadduu dameer saaran yahay, meeshii naaqadaas, meesha oo markuubkaas oo u jeedo u tukanayey rukuucii sujuudkiiba. Takbiiratulixraam bes qiblada soo aadayay. Wa isnaadu xasanun, xadiidkan isnaadkiisa waa xasan. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa, waxaan ka faa'iideynaa inay bannaan tahay in lagu sunaysto raaxilada dusheeda, in lagu sunaysto inay bannaan tahay. Raaxiladaas ha ahaato mid daahira oo jirkeedu aan lagu murunsanayn, sida fardaha, awrta, iyo mid ay nijaas la xiriiri karto sida dameeraha, baqlaha oo kale. Ilaan kuwaas nijaasa la xiriiri karto oo hadday kaadiyaano kaadadooda ay jirkooda ay gaarto waa nijaaso, laakiin bidhaantooda nijaas ma aha. Alxaasil, dameer iyo keyrba, kitaabka wuxuu mithaalinaya dameer iyo keyrba waa isku jin. Waayahay. Amaa faradka, ana hada laa yajuusu fi lfariidati, bal yajibu an yusaliiha Mustaqiran fi lardi, waxaa waajiba inuu dhulka usoo dego, ku tukado dhulka. Habkan waxaa soo gelaya diyaaradaha la raacayo. Diyaarada saaran tahay, soo degi kartid, waxaad rabtaa inaad sunaysato, meeshaad u jeedo u sunayso besa. Ama farad haddaadan sooba degi karin, faradka naf ahaantiisa diyaarada dusheeda ku tuko haddaad soo degi karin, ilan diyaaradda adigu waa lagu hagaa, khiyaar ma lahid. Xukumkaas wuxuu qaadanayaa aan hadeer sheegnay oo ah meeshii afkiis uu u jeedo inuu tukanaayo, kaanamaa qofka colka la dagaalamayo, biyaha ka cararayo, waxaas oo kale lamid yahay. Can Abi Saciidin Khudriyi radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka al wuxuu leeyahay: alardu kulluhaa masjidun ila almaqbarata walxamaam. Alardu ardada, kulluhaa dhammaanteeda, masjidun waa makaanu sujuud, ila almaqbarata qabuurta maahe, walxamaama meeshii biyaha lagu kululaynaayo, lagu qubaysanayo ma ogiye. Xamaam waxaa kala jira mustaraax, ana kulli masquul unbaa nidhaaha, run waa kulli waa masquul, laakiin xamaamka waa meesha u gaarka ah qubayska, biyaha lagu kululeeyo. Kan kale mustaraaxana meesha lagu saxroodo, lagu boolo waa. Badanaa guryaha caadiga muu kala baxsan, laakiin masaajidada waa kala yihiin. Qolasha waxaa jira oo qubayska u gaar aha jira oon lagu saxroonin iyo kuwa lagu saxroodo. Idan hadda kuwa laga dayrinayo kuwa qubayska waa qubayska haddii la diiday meesha lagu saxroodo kaba darane, mustaraaxa waa ka daran yahay. Rawaahu Tirmidiyu walahu cila. Xadiidkan waxaa weriyey Tirmidi, walahu cila. Ciladu maxay tahay? Qaala Ibnu Xajar: xadiidun mudarabun. Xadiidkan waa mid mudarib ahoo suna uu isbaraanberay matnigiisa aan hal wej lahayn, laakiin wuxuu leeyahay rijaashiisu waa hiqaad. Horta haye ciladu rahay inuu kuu sheego, laakiin ukhtalafa fii waslihi wa irsaalihi, haddana inuu yahay mawsuul ilaa nabiga la gaarsiiyey iyo inuu mursal yahayoo saxaabigii naba ka soo qaaday inaan la sheegin, taasna waa jirtaa buu leeyahay. Laakiin xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa wuxuu yahay inuu saxiix yahay. Waxaa ansixiyey Xaakim, Dahabi, Ibnu Xibbaan ayaa ansixiyey. Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu leeyahay, isaga wuxuu leeyahay shawaahid, walahu shawaahid uu leeyahay, shawaahiddaasna isxoojinayso. Ibnu Taymiya asna wuxuu leeyahay asaaniiddiisu way fiican tahay. Ayib, maxalushaahidka muxuu yahay hadda? Qubuurta laguma tukun karo, meesha lagu qubaysa laguma tukun karo, inti kale waa lagu tukun karaa. Qubuurta maxaa loo diiday? Qubuurta waxaa loo diiday annahyu can kuli makaanin fiihi ashyaaun yukhshaa tacdiimuha. Meel kastaa wax in la weynay laga baqa ay ka jiraan waa la diiday, salaad waa la reebay. Qabrigaas meesha ku yaallo in lagu tukudo waa la diiday. Maxaa loo diiday? Awalu shirkin nasha'a can alqubuur, shirkiga koowaad wuxuu ka dhashay qubuurta. Saa daraaddeeda meel allal meel ay qubuur ka dhowdahay salaad looma ogola. Muxuu ahaa shirkigaas? Nabigaan Nabiyullaahi Nuux markuu dadkiis u tegey waxay isku waanin jireen: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wadda walaa suwaaca walaa yaquuta wayacuuqa wanasra. Shantaasba waxay ahaayeen shan weliyay ahaayeen saalixiina. Markii la aasay qabrigooday dul fadhiisteen, aakhir dambe sanamay meesha ka taagteenba. Saa daraaddeeda maqbarada salaad looma ogola. Waxaa laga baqayaa dasiiso waxaa jirta oo gaarsiinayso in qabriga la caabudo. Shaaficida hataa waxay leedahay qubuurta laguma tukan karo, laakiin shuraaxda waxay ay ka saartaa, ay kasoo bixisaa oo kasoo dhanaandhirisaa, micin ahaan ay ku fasirtaa inay tahay ma'wa nijaasa washayaaiin. Horta ma'wa shayaaiin waa tahay, laakiin ma'wa nijaasa maxay ku wadaa? Meydka waxay leeyihiin dheecaankiisa kor usoo duxaaya, laakiin waxaas waa laga daran yahay, nijaas dharaa laiskaga dhigi karaa. Waxaa halisa in loo inxiraafo, in hadhow wax la weydiiyo, la baryo, wax la moodo.
Taasaa yaa laga baqaya. Waxaa la mida qubuurta, meel kastoy ka jiraan afcaal xun ay ka mid tahay, gabayada ay ka mid tahay, makaano cayaarta ay ka mid tahay, meesha khamra laga isticmaalo ay ka mid tahay, meesha masawirada ay yaalan ay ka mid yihiin, kulligood lama ogola. Ayb. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يصلى في سبعة مواطن: المسبلة والمجزرة والمقبرة وقارعة الطريق والحمام ومعادن الإبل وفوق ظهر بيت الله تعالى. رواه الترمذي وضعفه. أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى waa reebay, Cabdullah bin Cumar soo sheegaayo, an yusalla in lagu tukado, fii sabcati mawaadica, toddoba boos in lagu tukado wuu reebay. Maxay ahaayeen? Almasbalati, fi lmasbalati qashinqubka, waalmajzarati kawaanka, waalmaqbarati qubuurta, wa qaaricati dariiqi jidkii bartamihiisa, waalxamaami makaan biyo kululayska qubayska, wa macaadin alibili geeli mawradiisa, wa fowqa dahri beytillaah kacbada alla dusheeda in lagu tukado. Intaas wuu reebay beyt illaahi tacaala. Rawaahu atirmidiyu wadacafahu. Tirmidi ayaa weriyey xadiidkan, wuuna daciifiyey. Maxaa daciifka u keenay? Tafarada bihi Zayd binu Jabiirata ayaa u kala noqday. Qaala Bukhaariyu: munkaru lxadiidi jiddan. Ninkan warkiis maba la yeelay bataatan. Idan toddobadan makaan salaada loo diiday halkan xadiidkan ee laga dhex helay, see la yeelaa? Toddobada mid kastaa xadiid u gaar ah ayaa jira. Labaa soo boodaysa oo besa, waxaa soo boodaysa oon xadiid u gaar aan loo helaynin fowqa qaaricati dariiq iyo fowqa beyt illaahi alxaraam, kacbada dusheeda iyo jidka bartamihiis laguma tukan karo. Labadaas soo harayso, inta kale soo maaha. Kasoo bilow mawaadin almasbala, qashinqubka. Qashinqubka xadiid u gaara ha jir inaan lagu tukan karin. Waa makaanu qaaduura, qurun kastaa lagu shubaa, ilmaha saxradooda iyo digaagada xaarkeeda iyo qashin kastaa lagu shubaa. Makaanu ihaano waay, lama ogola. Xadiid u gaara ha jira. Majzaradana kawaanka, ilaa an yakuuna maytatan aw dama masfuuxa, dam masfuuxo xaaraam oo nijaasa ayaa lagu daadiyaa. Damkaas in salaad loo geeyo lama ogola. Walmaqbara haddan soo marnay oo alardu kulluhaa masjidun ila almaqbarata walxamaam, haddan soo marnay, ma la ogola. Waqaaricati dariiqi soo maaha, jidka bartamiisa in lagu tukado waxaa loo daliishanayaa dadka jidka maraya kugu dhibtoonaya. Waxaa ku reebaya aayaddii Alle: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Ku reebayso muslimiinta jidka maraya dhibaysaa, ha dhex istaagin. Walxamaam soo maaha, saasoo kale haddan soo marnay, ila almaqbarata walxamaam. Wa macaadin ibili, geela mooradiisa, taas axaadiid badanaaba sheegaysa mooraga inaan lagu tukan karin, moorada ariga ha. Wa fowqa dahri beytillaah soo ma aha, Ilaahay beytkiisa dushiisa waxaa keenaya camimaaya jucilad liya alardu masjidan, jucilad liya alardu masjidan wa dahuura, taasaa keenaysa ardadoo dhan masjid iyo waxaa liiga dhigay daahir. Maadaama wax la infiraaday ayn jirin, jumladaasay gelaysaa. Laakiin fuqahada waxay leedahay kacbada dusheeda haddii lagu tukado waxaa laga rabay qofka inuu Baytullaahi alxaram uu qaabilo, hawow qaabila, wax uu qaabilay male. Idan in yar oo dhudhun la eg, haddii ka thuluthey diraac la eg oo kacbada ku musmaaran oo alwaaxba ha ahaato, maxaan dhahaa, buloketiba ha ahaado, inuu qaabilaa la rabaa. Wuxuu qaabila hadday jirin, muqaabil la-aantaasi salaadiis ku buraysaa. Oo markaas fowqa dahri beytillaah xadiidka daciifka ay meesha xooga kasoo ciriiri gelaya. Laakiin haddii in yar loo yeelo lagu gabado, waa sidii fuqahada ay leedahay weya, xadiid xataa maa waa fuqahada. Marka xadiidka daciifkiisa iska ahaado, asaaniidda toddobada makaan kulligood mid kasta boos gaar uu leeyahay, mid kasta boos gaar uu leeyahay. Xadiiska iska daciif ahaado, yaaba dabagelaya marka.
Waayahay. وعن أبي مرثد الغنوي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها. رواه مسلم. لا تصلوا ha u tukanina, إلى القبور qubuurta xaggeeda ha u tukanina, ولا تجلسوا ha fariisanina, عليها qubuurta dusheeda ha fariisanina. Qubuur yaan la dul fariisanin, yaan la aadinin salaada. Meeshan waxaa laga soo reebayaa meed bannaanka yaallo in qubuurta lala aado, bartameed loogu tukado lama ogola horta, oo wejigaaga iyo dhabarka dhankasta ay uu qabri kaa xigo. Laakiin haddii qabuurta meel u dhow intaad dhigto, wejigaaga iyo dhinacaas meeshii bannaaneed aad la tagto, dhib ma leh. Haddii haddana qofka uu aasan yahay, qubuur dhexda uu ku aasan yahay, aadan u baahato inaad ku tukato, taa dhib ma leh. Maxaa loo daliishanayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar madow ayaa jirtay, xaaqi jirtay masjidka Madiino. Gabadhiyaa dhimatay, habeen madow ayaa la duugay, waa la fududaystay. Waaga markii uu bariyey salaad waqtigeed, wuxuu rasuulka Alleh: "Gabadhi meeshan aawe?" Waxaa waa dhimato, waa la soo duugay. Maxaad iigu sheegi wayseen? Nabigu wuxuu: "Qabrigeed itusa." Qabrigeedaa la tusay, waa uu ku tukuday. Idan qof aasan oon lasoo saari karin waa lagu tukan karaa haddii salaad looga baahdo. Ama qof bannaanka yaal in qubuurta lala doonto, maya. Masjidka bannaankiisa la dhigi jiray waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana dhacday in masjidka dhexdiisa loogu tukado janaaso, laakiin fi lmaqbara maya. Fi lmaqbara wax la geeyey waqtigii nabiga ilaa gadaashiisa, walaa saxaab walaa taabici, ma jirin. Asbaabta loo diidayan waxay tahay un waa dariicatun, wahya dariicatun, dariicatu shirki waay, gaalnimo oo qarsan waay. Hadha waxaa laga yaabaa itijaahaasba qalbigaaga inuu bedelmo oo meeshaan inay wax ka jiraan oo qofkan inuu wax taraayo, dhib iyo dheef inuu leeyahay, inaad qalbiga ka dareentaaba halisa. Saa daraaddeeda lamaba ogolaba fi lmaqbara salaad. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء أحدكم المسجد فلينظر، فإذا رأى في نعليه أذى أو قذرا فليمسح وليصلي فيهما. أخرجه أبو داود وصححه ابن خزيمة. Rasuulka Alle wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Saciid: إذا جاء أحدكم, axadkeen haddii uu yimaado, المسجد masjidka uu tago, فلينظر ha fiiriyo kabihiisa, fain ra'aa fii naclayhi labadiis kabood dhexdood hadduu ku arko أذى qurun ow qadaran nijaaso, waa u nijaaso, adaha nijaaso waay, qadaran waa nijaaso labadaba, falyamsaxhu ha tirtiro, dhulka ha ku rugo, falyusalli fiihim ha ku tukado. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiidkan Abu Daawuud ayaa wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma ayaa ansixiyey. Xadiidka micnihiisa wuxuu yahay masaajidka haddii inaad gasho aad maagto, kabahaaga iska fiiri, hadday najaaso leeyihiin iska tirtir, adoo wata masjidka la gal, ku tuko. Haye, haddii qof kastaa masaajidka uu kaba la galo, masaajidin maanta wada roogag ayaa saaran, waa isbedeleen masaajidadu. Ciladaas masjidka nadaafadiisa in la ilaaliyo, in laysiga daayo ma ogiye, kabaha waa ay bannaan in lagu tukado. Haddii ay nijaaso leedahay meeshana dhulkaa lagu rugayaa, dhulkaasaa dahirinaya, rugrugaas ay daahir ku noqonayaan. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama sallaa fii nacli. Waxaa la isweydiin karaa qofka haddii uu fududaysto, laga yaabo inuu meel bannaan uu joogo iska tukado kabaha soo wata, haddii kan masaajidka uu la galaba, inkastoo hadduu dhib ka imaanayo oo laga fiican yahay. Hadduu dhib ka imaanayo, dadko dhan haddii kabaha la galaan masjidka waxyar uu isku bedelayaa. Idan bannaanku joogaaba, salaaduu xirtay, kabihii uu wataa, wuxuu ogaaday kabihii inay nijaas leeyihiin. Suu yeelayaa? Kabaha hadday nijaas leeyihiin wuxuu yeelayaa, haddii uu moogaa markuu ogaado iska siiba ilaa uu dhammaysto. Hadduusan ogaanin, markuu dhammaysto kadib uu ogaado, salaadiis waa saxiix.
Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugnaatay inuu ku istaagay, inuu istaagay, uu kabihiisa isagoo wata uu xirtay salaada dhexda isagoo ku jiro ayaa waxaa u yimid Jibriil. Wuxuu yidhi: "Kabahaaga nijaasay leeyihiin." Wuu iska siibay. Asxaabtan way sii siibeen. Markii salaada laga baxaa wuxuu yidhi: "Idin kabihiin maxaad u siibteen? Adaa siibay, anagana waa kugu daynay." Markaasuu yidhi: "Jibriila ii sheegay kabahayga inay nijaas leeyihiin, saasaan u siibay. Idinka maxaad u siibteen? Adaan kugu daynay." Bas, salaad lama soo laabin. Intii ayadoo nijaasa leeyihin oo ku tukaday nabaga ma uu soo laabin. Ilan waxaa loo sheegay fii wasati salaatihi, intii ka tagtay ma uuna soo laabin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa haddii uu ku tukado kaba nijaasa leh asoo moog, hadhowna oo ogaado, salaadii saxiixa waaye. Falkaas nabig ayaa loo daliishanayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Maanta waxaa laga yaabaa kabaha tukashadooda in laisku eedaynayaba. Weli kabaha in lagu tukado waaba sunnaba, in lagu tukado waaba sunno. Annaga marka waxaan leenahay maanta waxaan joognaaba qofkii kaba ku tukado magacam ooga dhignaaba. Waxaan leenahay kaba ku tukadaan leenahayba. Waaye waa un cilmi yari. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: idaa wadi'a axadukum ladaa, axadkiin hadduu kula istaago qurun iyo nijaaso, bikhufaahi, labadiis khuf uu kula istaago, faduhuuruhumaa turaab, faduhuuruhuma turaab, duhrigu daahirintood waa turaab. Ha kula socdo socodka, ha ku tirtirto nijaasta, ha tirtir dhulka, ha ku rugo, say noqotaba. Haddii ay nijaasi gaarto labadaas qof, daahirintooda waa turaabta. Meeshan waxaa laga qaadana xadiidkan wuxuuna tilmaamayaa waxaan biyo ahay inay daahirin karaan nijaasadu. Anagu waxaan ognahay un nijaas biyo inay daahirto, laakiin maanta caraa daahirto waa kaa. Waxaa kaloo daahira, maxaan idhaahdaa, istijmaarka. Qofka asoo nijaaso leh oo saxrooday uu saddex dhagax ku tiraya, waana tukanaya. Bes safiinadaa qorayso, dhagax ku gaabso, biyi ku gaabso, waa ay ku banaanta. Anagu waa moognay waxaas. Xadiidka haddeer aan leenahay sidaan, faduhuuruhuma turaab, akhrajahu Abu Daawuud waxasanahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan wuuba saxiixiyey, saxiix waa xadiidkan, laakiin dad ayaa, bacdulculama ayaa daciifiyeen. Markay daciifiyeen waa laga daba tegey. Qaala Shawkaniyu: hadihi riwaayaatu yuqawi bacduha bacdaa, qaarba qaar kaloo xoojinayaa. Xadiidkan saxiix waaye, daciif ma aha. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.